Rag golahan ka mida baa noo yimi haddaanu shirguddoonka nahay. Rag golahan ka midaa noo yimi. Waxba hayee odhanay, dhegaysta wey. Golaheenna weeye. Warkay keeneenna waxa weeye ishayntii xagga sharciyadda ee golo labada gole bay golahan shirguddoonkoodu noo yimi oo ay leeyihiin aan lahayn guddoomiyihii ma maray, aan lahayn ay leh labadii guddoo gole waxaan doonaynaa inay is-afham ka dhaco inta ka horraysa inaydin noo hakisaan hawshaa wadataan. Waayay kaadso waad qaadateen. Waxaan jeclahay raggii warkaa keenay golaha ha u sheegay. Muuse Jiirdow, soco.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sidaa uu guddoomiyuhu yidhi waa runtii, annagoo rag badan ah yaa waxaannu u soo jeedinnay, maadaama aynu nahay golihii guurtida, golihii odayaasha, golihii khilaafka dejinayey, waxaannu isla garannay in labada gole heshiis la dhex dhigo oo la isku yimaado oo laga wada hadlo arrinta laysku hayo. Shirguddoonku wuu naga aqbalay, golaha kalena rag baannu ka aragnay, way naga aqbaleen. Iminkana waxaan idinka codsanaynaa inta hawshaasi dhammaanayso, maadaama aanu golihii guurtida nahay ee nabadaynta, wax walbana nabadday ku fiican yihiin. Maanta khilaaf waddankani uma baahna. Waxaan leenahay ha naloo hakiyo arrinta, labada gole way isku imanayaan, wax wada jira aanu wada ansixinno.